Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay, meel waa joogtaan, Allah idin barakeey, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay dad qiimo badnaa oo wanaagsanaa oo dhallinyaro ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisii ku dadaalay oo jidka wanaagsan qaaday ayuu noo sheegay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay xitaa eygooda ayuu noo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlay Asxaabulkahfi, markuu ka hadlay wuxuu dhahay: "Wa kalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid." Eygooda Asxaabulkahfi, eyga la socday, markay godka ay galeen oo godka ay jiifaan, eygooda wuxuu u taagnaa oo u fadhiyey aafaafka hore. Eygaasay oo qur-aanka lagu sheegay in qur-aanka lagu sheego oo qiimahaas loo yeelo oo la maamuus, sidaas lagu maamuuso Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankaas uu ku sheego, waxaa sabab u ahaa dhallinyarada wanaagsanaa uu la socday. Waxaad meesha ka garan kartaa marka saaxiibkaaga wanaagsan, dadka wanaagsan aad la soconayso, aad la dhaqmayso oo khayrka aad la qaybsanayso, xitaa haddaad tahay qof aan hataa qiimo aan lahayn, qiimo ayaad ku yeelanaysaa. Dadka wanaagsan la socodkooda bis ah qiimo ayuu leeyahay, qiimo ayaad ka helaysaa, qiimo ayuuna kuu yeelayaa. Sidaas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar walba wuxuu noo dardaarmaya inaan ku dadaalno saaxiibka wanaagsan. Nabigu wuxuu dhihi jiray: "War saaxiibka wanaagsan ku dadaalo oo inaad la saaxiibtaan, waayo qofku wuxuu oo aakhare lala soo saaraya oo miciisa u ahaanaya ama la jirinkiisa u ahaanaya dadka uu jecel yahay oo saaxiibka la ah." Saaxiibka hadduu wanaagsan yahay, waad wanaagsan tahay. Saaxiibka hadduu xun yahay, waad xun tahay. Xitaa haddaad tahay adiga qof xun haddaad tahay, dadka wanaagsan la dhaqan, waayo dadka wanaagsan haddaad la dhaqmayso ma hoogayso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid uu ka warramayay, qof baa masaajid intuu soo galay oo dad iska fadhiyaan oo qur-aan akhrisanaya, kheer iyo wanaag iyo ay ku jiraan baa u soo galay oo la fadhiistay. Malaa'igta Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wanaagga, maxaa la jira, masaajidka fadhiya, wanaagga, qur'aanka, khayrka aad ba u jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii markii loo dambe dhaafay, malaa'igtu waxay tiri: "Ilaahayow, qof baa fadhiyo oo aan casharna aan ku jirin, dadka maba la soo iska fadhiyaa, yani wuu iskaga nasanaya masaajidka yaa." Markaasa waxaa la yidhi: "Hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum." Si asigana ha loo dembe dhaafo, waayo qoomka uu la fadhiyo, hum alqawmu laa yashqaa jaliisuhum, qoomka uu la fadhiyo, dadka uu la fadhiyo, asxaabta uu la fadhiyo waa dad qofkii la jiro aan hoogaynin, aan khasaaraynin. Qofkaas abaalmarkaas wuxuu ku helay dadka wanaagsan oo meesha fadhiyo uu iskala fadhiisa masaajidka. Marka haddaad wanaagsan tahay, wanaag ayaad helaysaa. Dadka wanaagsan ku dadaal mar walba. Allah idin barkee dhammaantiina.